Xaaladihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda deegaanka Oog. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye oo fasaxay ciidamada SSC inay sugaan amniga goobihii markaasi laga xoreeyey Somaliland, weliba goobaha SSC ee leedahay gacantooda ka maqan inay gacanta soo geliyaan, taasoo ka dhigan in weerar uu dhici doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo bilaabay inay xoog lacag kaga qaataan dadka ganacsatada ee ku sugan Hargeysa iyo Burco, sida iyaduna ku dhacday waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb dib ugu laabtay iyo dagaal la qorsheynayo in lagu qaado ururka Al-Shabaab. Taliyihii Faysal Cabdi Bootaan booskiisii nin kale ayaa loo dhiibay, isagoo markaas laba jago laysku daray. Taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Somaliland ayaa loogu daray xilkii Faysal Cabdi Bootaan ee taliyaha guutada 12aad. Waa arki doonaa iyadana halka uu joogo iyo taliyahaas magaciisana waa idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ku hormarno deegaanka Gumeys la yiraahdo, waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn. Ciidamada SSC waxaa fasaxay Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo sheegay in goobaha gacanta Somaliland ku jira SSC ay leedahay ama dadka reer SSC ay degan yihiin inuu isku fidiyaan, taasoo noqonayso in Oog iyo meelo kale weerar lagu qaadi doono, islamarkaana ciidamada SSC ay weerar toosa qaadi doonaan, maadaama ay ka baqayaan in dhulkooda lagu soo weeraro hadhowna, sida uu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye, in dhulkooda lagu soo weerar tago ama gudaha loosoo galo inay ay ka hortagayaan, taasna ay tahay in amniga la xaqiijiyo. Amniga gudaha la xaqiijiyo wax weyn ayay ka taraysaa, ayuu yiri, horumarka aan gaarayno. Teeda kale, waxaa magaalada Laascaanood lasoo gaarsiiyey gaadiid aada u fara badan oo beesha Dubeys gabdhaheeda ay soo gaarsiiyeen, reer Dahar ah ay soo gaarsiiyeen magaalada Laascaanood, kuwaasoo lagu dhisayo danta guud iyo meelihii burburay ee waqtiyadii lasoo dhaafay. Marka Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay in amniga la sugo inay muhiim tahay, in Somaliland deegaanadii ayagu ay ka talinayeen inay dib ugu soo laabtaana aysan sax ahayn, laakiin waa in meelahooda loogu tagaa si difaaceen usii balaarta, ayuu yiri. Marka ciidamada SSC waa la fasaxay inay weerari karaan dhul kasta oo SSC ay leedahay ama difaaca ay fogeysan karaan, si Somaliland markaasi Guumeys iyo meelo kaleba looga weerar tago oo loogu tago Oog iyo meelaha kale iyo Caynabo. Waa arki doonaa haddii SSC Khaatumo weerarkeeda ay ka dhabayaan, ay weeraraan Caynabo iyo Oog intaba, waa arki doonaa, maadaama isagu uu sheegay in dhulkooda ay yihiin in la xaqiijiyo, amnigana la sugo, difaac iyo weerarna loo baahan yahay labadaba. Waan ka gudbaynaa. Waxaa bilaabatay in ganacsatada ku sugan Hargeysa iyo Burco in lacag 2.5 milyan doolarka Mareykanka la weydiiyo, maadaama ay sheegeen in bil ka hor ay bixiyeen lacag 1.5 milyan ah oo lagu sheegay canshuur inay taasi ay bixiyaan, haddana la weydiinayo lacag 2.5 milyan doolarka Mareykanka oo lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku howlgeli doonaan. Ganacsatadu waxay sheegeen inaysan awood u lahayn waxyaabaha ay helayaan iyo waxyaabaha la weydiinayan aysan islahayn, wax ay sameeyaanna aysan garanayn. Waxay sheegeen in xildhibaano iyo xildhibaano deegaanka ah iyo dad kale oo amniga ka socda taliyaasha amniga inay soo weerareen deegaanadooda, ayna ku amreen inay nin walba uu bixiyo 2.5 milyan, haddii kale ganacsigiisa la xiri doono ama uu ka guuri doono Somaliland. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in ay tahay gumeysi ama musalaf, maxaa la dhaqaale la-aan burbur ku dhacday Somaliland, markaasna ciilkii ay kula dhacday dadka shacabka oo aan waxba galabsan. Qof maanta ganacsi yar haysto oo aad bil ka hor ka qaada 1,500,000 oo doolar, haddana maanta inaad dhahday 2,500,000 oo doolar keen, xaguu ka keenaya qofkani? Waxba ma haystaba, wixii dhan ba adaa qaatay. Marka culeys weyna ka jiro Burco iyo Hargeyso iyo Berbere, meel walba ay noqotoba, dadka shacabka waxay ka cabanayaan oo dhibaato weyn ay macnaha ka sheeganayaan maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo, oo lacag dheeraad ah weliba oo wax ay tahay aan la aqoonin ay leeyihiin waxaa lagu caawinaya ciidamada qaranka ee ku sugan Oog, markaasna meel ay aadi doonta aan la ogeyn. Xataa ciidamada duruufta ka muuqato iyo dagaalka qaabka ugu howlgalayaan haddaa aragtid ma malaysan kartid. Ciidamo lacag la siiyo uma eko, ciidamo maxaa la yidhaha dhaqaalo wanaagsan haysta uma eka, haddana lacagihii ganacsatada xoog ayaa looga aruurinaya. Bal haddii ganacsatada 1.5 milyan laga aruuriyay bil ka hor, maantana laleeyahay 2.5 milyan keena, Muuse Biixi lacagta masaga meel ku shubta, masagaa doorasho ku galaya, ma wax kale oo u isticmaalaa lama yaqaano. Sababtoo dadkii lama gaarsiinba, dadkii la rabay in lacagahaas la gaarsiiyo oo ciidamada lagu gaarsiiyo, ciidamadu maba haystaanba dhaqaalahaas, gaadiidkoodii iyo waxoodii hub la-aan ah. Waxaa la sheegay 200 oo qof oo dadkii laga soo saaray maxaa la yihahdaa Laascanood oo soo firxaday ah, oo ciidamada soo firxaday inaysan hub haysanin, oo maalin dhawta Nuuxtaan afkiis ka sheegay. Haddana waxaa laleeyahay lacag kale oo 2.5 milyan doolarka Mareykanka ganacsatada dhan laga aruurina, meel la geyn doono lama yaqaano. Marka waa arki doonaa Muuse Biixi qaabka qasabka uu ku wado iyo siday ku suura gasho, waa wax dhibaato ah oo mar kale kusoo kordhay. Haddii aan ka gudubno, ninkii Faysal Cabdi Bootaan asoo xabsiga ku jiro ayaa xilkiisa la laqay oo lala wareegay. Xilkiisa ayaa la wareegay. Marka waxaa lagu wareejiyey taliyaha guutada 18aad ayaa lagu wareejiyey.
Oo la yirahdo Baashe Fanax. Baashe Fanax waa ninka ahaa taliyaha guutada 18aad. Wuxuu hadda ku darsaday oo laba xil isku hayaa, waa taliyihii guutada 12aad oo Faysal Cabdi Bootaan booskiisa ahaa. Waxaa qaatay Baashe Fanax. Labadii xil asagoo isku haya ayuu shalay wuxuu tagay in deegaanka la yiraahdo Ceel Afweyn, isagoo markaas ciidamo aada u fara badan wato oo gaaray ilaa dhowr boqol. Wuxuu amar ku bixiyey in dadka ku dagaalamayo maxaa la yirahda Ceel Afweyn, gaar ahaan beesha Garxajis, haddii lagu arko wax hub wato in sujuudda laga toogto. Waxaa la yidhi dadkaas intaa dhex tagtid Habar Yoonis iyo nimanka la yirahdo Habar Awal ee ku dagaalama, Habar Yoonis iyo Habar Jecel halkaas ku dagaalamaya dhexdhexaad yaa la yidhi. Markuu tagay meeshiina wuxuu amar ku bixiyey nin kastoo qori wato ama nin kastoo wax hub wataba in la yiraahdo hubka dhig, haddii uu diidana la toogto. Taasoo marka ka dhigan in beelaha maxaa la dhahaa Habar Jeclo loo hiilinayo, islamarkaana beesha Habar Yoonis la dulminayo, jeegaantu ay markaas isku hiilinayso, Garxajisna laga hiilinayo. Waa wixii marka hore laga doodayay, waa wixii dhibaatada ka bilaabatay, waa dadka deegaanka la barkicinaya dhaqankeedii waaye. Marka taliyihii Faysal Bootaan booskiis qaatay oo isla Habar Jecel ay ka wada tirsan yihiin ayaa wuxuu sameynayaa in waxaa la yirahda awood sheegasho oo durbo ku bilaabay, halkii oo inta oog imaado oo difaac ka geli lahaa oo dagaalkii maxaa la yirahda oog iyo qaabka u maareyn lahaa ee SSC uga hortegi lahaa meeshii uu ka sameyn lahay, wuxuu ku dhex laabtay beelihii Garxajis ay u awood sheeganayaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inaan wax weyn oosan taliyahaasi soo kordhi doonin. Midda kale, Faysal Bootaan inay ka sabreen Somaliland ay u muuqataa, maadaama xilkiisii ay nin kale u dhiibeen, ayagoo laga yaabo in markaasi saas ay kaga sabraan. Waxay leeyihin Faysal Cabdi Bootaan inuu xabsiga kasoo baxo ma sahlano, in qaab lagu heli karana ninkaas ma jiro. Marka Baashe Fanaxow isku qaado labadan xil, labada guuto isku darso, guutada 18aad iyo guutada 12aad isku darso, adiga maamul. Waa jaga aada u weyn oo laba xil laisku dara waa ninkaasi. Marka Faysal Cabdi Bootaan SSC dadka looga sabray oo inay disho ama meesha rabtay inay geyso looga sabray ayuu kamid yahay. Xilkiisina saas ayaa lagu qaatay oo Somaliland ayaa meel cidlaa ka qaadatay oo qofka rabta u dhiibatay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin waxay u badan tahay in 300 ee maxaabiista Somaliland ay ka sabartay, maadaama wadahadal iyo meel walba iyo si walba ay isku dayday inay maxaa la yidhaha xataa Faysal Cabdi Bootaan waxay isku dayeen inay dhaqaale ku bixiyaan oo SSC isku diraan si markaasi asaga loo soo xado. Taasna way suurageli weysay oo garaadadu way ka feejigan yihiin waxyaabahaasi. Tafaraaruq dambe oo SSC dhexdeeda ka dhici doonana ma jiro, maadaama go-aan ay ku gaareen inaan dib dambe loo kala furfurin wixii beelaha reer SSC ka tirsan oo qadsan xataa inay iska aamusaan, wixii hoggaan loo dhiibo inay ku qancaan oo la wada taageero, maadaama cadow oo dul fadhiyo welina uu u hamuun qabo in Laascaanood lagu soo laabto. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo kala furfur dambe iyo dhaqaale dambe oo la siinayo uusan jirin oo go-aan cad ay qaateen. Khayr ku mahadsantii la socodkiina barnaamijkeena mar walba aad nala socotaan. Anaguna waxaan diyaar unahay inaan mar walba xogaheena halkan idinkugu soo gudbino. Haddana waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laabtay magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaas ku qaabilay wafdi ka yimid Mareykanka, wafdi ka yimiday Turkiga ayuu halkaas ku qaabilay Dhuusamareeb, isagoo markaasi ka codsaday in diyaaradihii duqeynta Bayraktar TB2 ay duqeynta kordhiyaan. Shalayna waatii oo kula soo kulmay Jabuuti wasaaradda difaaca Mareykanka, isagoo markaas ka codsaday in duqeynta Mareykanka uu kordhiyo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Shabaabka duqeyn joogto ah lagu sameyn doono lana soo afjari doono maalmaha soo socdo. Ciidamadii Muqdisho ku sugnaa ayaa heegan la geliyey, kadibna waxaa loo sii wadaa jiidaha hore ee dagaalka. Madaxweynahana wuxuu sheegay inuusan Dhuusamareeb kasoo tegaynin ilaa uu gacanta ku dhigo deegaanadii maxaa la yirahdaa ay kamid tahay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Wabxo iyo Ceeldheer iyo Galcad, dhulkii laga soo saaray dowladda inay dib ugu laabato islamarkaana ay xaqiijiso amnigeeda. Haddii aanan magaalada Muqdisho waxaa leeyahay amni aada u weyn ayaa ka jiro oo hadda sanad kadib magaalada Muqdisho nabad ayay ku noolaanaysaa. Waxaa laga nastay qaraxyadii faraha badnaa, waxaa laga nastay maxaa la yirahdaa dadkii madax jabiska sameyn jiray ayaa laga nastay, oo magaalada Muqdisho aad ayay usoo kabanaysaa xagga amniga iyo xagga dib u dhiska. Wax weyn ayay arrintaasi marka dadka Soomaaliyeed ay ka dareemeen, wayna ku faraxsan yihiin in magaaladii dadkii dhibaateyn jiray ayaga duurka lagu baacsanayo oo ayaga la raadsanayaba oo howdka laga raadsanayo, maadaama ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka macawisleyda deegaanka ay u howlgalayaan oo markaas rabaan inay soo afjaraan ururka Al-Shabaab. Taasi waxay ka dhigan tahay in shacabka Muqdisho ay nabad ku noolaanayaan. Ilaahay nabadda u saa'idiyo, micnaha u saa'idiyo in guusha ay ciidamada dowladda gaareen Ilaahay u kordhiyo.
Waynu aragnaa oo Itoobiya dee Abiyaba sheegayo way gubanaysaa. Marka maxaa ugu dambeeyey bal deegaanka Amxaarada meeshii lagu magacaabi jiray Gondar? Shalay inta badan waxaa haysatay nimankii lagu magacaabi jiray Faano. Ciidamada makalkayaaga waa laga saaray, 2000 baa lagu weeraray oo ma garanaysaa sida hadda afhayeenka uu sheegayo matama ciidamadii kasoo baxay dhexda loo galo oo qaarra way isdhiibeen, qaarra dagaal baa ku furmay. Marka bal arrimahaasi nooga sheekee.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa sidaad sheegtay oo dee Gondar waxay noqotay hadda meesha uu dagaalku kusoo biyo shubtay.
Ama meesha ay sida weyn iskugu hayaan ciidamada militariga iyo xogagan Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya. Faana iyadu muhiim weyn ayay u tahay inay Gondar gacanta ku dhigto, oo waxaa u suurtagelaysaa inay maaragtay deegaano hor la qabsato ama guud ahaanba gobolka intiisa badan ay maamushay, xakamayso isu socodka ciidamada dowladduna ayna u suurtagelin inay u kala gudbaan deegaanada kale. Marka dagaalka aad iyo aad buu xoogan yahay, waana socda deegaanka Axmaarada, jihooyin aad u tiro badan buuna ka socdaay, oo dee gobolka Axmaarada dagaalka ka socda Gondar oo keliya kuma eka, ugu yaraan afar jiho, koonfurta, waqooyiga, bariga, guud ahaan waa uu ka socdaa. Inkastoo dee Gondar ay tahay magaalo muhiim aha oo ahaa magaalo taariikhi oo deegaanka Axmaarada oo magaalooyinka ugu fac weyn ama ugu magaca weyn, dee dadku markayna maqlaan Gondar baa la qabsaday ay noqonayso dagaalku inuu weji kala yeeshay.
Marka ciidamadan kale ee ka soo baxay Matama oo xadka Suudaan ee dalka ay kala wadaagtaa, ciidamada ka soo baxay maxay iyagu ahaayeen?
Ciidamadaas waxaa waaye markii Gondar gacanta lagu dhigay Matama joogitaan uma leh. Haddii Gondar gacanta lagu dhigay Matama, ciidamadu laba mid bay noqon: inay ka baxaan ay baxsadaan, iyo in ay Gondar ay xoreeyaan oo Gondar inta kasoo baxaan ay Gondar ay Faano kula dagaalamaan oo Gondar ay dib u qabsadaan. Markaasaa Matama lagu gamayaa. Ciidamadani markii Gondar la qabsaday jifi joog uu joogi waayo. Ciidamo aad u tiran waxay u tira badan waxay ahaayeen kumanaan kun oo military ah. Saldhig aad u weyn ba ku yaalay oo militariga Itoobiya halkaasi uu ka difaacayay. Ciidamadaas markii Gondar gacanta lagu dhigay Matama way kasoo baxeen, waxay soo aadeen Gondar bay soo aadeen si ay balinay Gondar ciidamo ku go'doonsanaayo markaa gudaha ku dagaalamayay oo weli gudaha ku jira iyo saldhig halka ku yaalay in ay qurooda gargaar u fidiyaan. De ayaga baa laga hortagayba, ayaga baa dhexda gam lagaga dhigay.
Haye.
Hal askari kama bixin baa li ciidanka halka kasoo baxay.
Haye.
Dhammaantood Faana ayaa gacanta ku dhigtay baa li ciidanka halkaasa, iyadoo dagaalku markii dambena uu ku fiday wadooyinka iyo deegaanada ku hareereysan ilaa meelo ka fog uu ku fiday.
Haye.
Marka waxaad moodaa xogagan Faano inay adeegsanayaan awood maaragtay ka sarreysaba dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya awoodda ay isticmaalaysa awood ka daran ayay nimankan isticmaalayaan. Haddaan usoo noqono hadalkii afhayeenka, afhayeenku waxa uu sheegay dagaalka Faaniya dowladda Itoobiya udhexeeya inuu hadda gabagaba marayo oo uu dhan u dhici doono saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, inuu dhan u dhici doono uuna noqon doono dagaal lagu kala baxo inuu noqon doono. Afhayeenka Faano hadalkiisa dhowr jeer badan buu hadlay, dhowr jeer kala duwan buu hadlay. Warbaahinta deegaanka Axmaara ayuuna dhowr jeer u warramay, labada jeerba laba si oo kala duwan buu u hadlay. Mar wuxuu yidhi dagaalkii aan kusoo qaadnay Gondar wuxuu ahaa buu yidhi dagaal si weyn loo soo qorsheeyey oo guulo waaweyn iyo qalimo aada u ballaadhan oo looga geystay ciidamada dowladda, oo Faanana ay guulihii abid ugu cusla ay kasoo hoyday buu yidhi. Waxaa la weydiiyey guulaha aad kasoo hoydeen Gondar muxuu yahay? Inaad qabsateen way iska caddahay oo dee Gondar meelo ka fog baad ku dagaalamaysaan, magaaladin idinka inay xiran tahayba oo magaalada Gondar waa iska go'doon oo gacantiina ku jirtaa, oo meeshaad ka dagaalamaysaan waxaa waaye Matamaad u socotaan, Gondar intaad dhaafteen maad Matama u socotaan, meelo kale aad u socotaan, wadooyinka waaweyn oo dhan wax dhaqdhaqaaqa ma jiro, cer iyo dhul magaaladu way xiran tahay. Guulahaad gaadheen maxay?
Matame iyo Gondar waxa u dhaxaysa sheed oo ay gacanta ku hayaan.
Haa, yaa udhexeeya waxaasoo nimanku ay soo liqeen.
Haye.
Marka wuxuu yidhi 2000 oo askariya meesha gashay buu yidhi. Labadii kun oo askariya gashay, wuxuu yidhi dowladda meeshaasi ciidamo 2000 iska daya, 10,000 badan baa joogay buu yidhi. Wixii oo dhan waan liqnay, waan leefnay buu yidhi.
Haye.
Waan leefnay. Markaan leefnay wuxuu yidhi wax gacantooda ku baxsaday mooyeen intoodba gacanta ku dhignay buu yidhi. Wayba isdhiibeen, xataa saraakiisha jooga halkaas way isdhiibeen buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa xusid mudan inuu ku yaalla saldhig military oo aada u weyn oo madaafiicda iyo hubka aadka cuslaa yaalla. Waxaa Ilaahay mahadiya buu yidhi wixii oo dhan uu gacantanada galay.
Waa
Wixii hub ahaa, hub waxaa gacantanada galay buu yidhi aan ku dagaalami karna buu yidhi 5 sano soo socota.
Haye.
Aan ku dagaalami.
Faraha.
Haa.
Haye.
Hubka gacantanada galay buu yidhi.
Istooradii bay gacanta ku dhigeen.
Istoorada dhan bay gacanta ku dhigeen. Haddana waxay siduu hadda afhayeenka military xataa qudhigiisu qiray, wax gaadhi oo meesha yaallo, gaadhigii rakaabka ee xamuuladaha ee hubka ku gureen abay kaxaysteen.
Haye.
Diyaaradna ma duqayn, hubkii la tagay meel ay laadeen mooysa caddan.
Waa gartay.
Waa hub waaweyn oo lagu soo geli doono dagaalka oo mustaqbalkan Itoobiya dhan khatar gelin doono waay. Wuxuu yidhi waxaasoo hub aan kaxaysanay buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidamadanaga kaydka hubkooda waan helay buu yidhi.
Haye.
Ay ku dagaalgelinayeen ciidamo kayd ay samaysanayaan oo xaaladda ay Hadday xumaato ah.
Haye. Hadday xumaataa. Haye.
Marka horta labada kun guulay keeneen buu yidhi. Welina deegaano horle, dhul horle ayay ku socdaan buu yidhi. Guulaha kalen gaadhna waxaa weeye buu yidhi dad 1000 qof ka badan oo dhalinyaro dagaalyahana oo Faana ah oo markii hore ayagoo dagaalka gelin oo qorshaysan oo diyaarsan ay ciidan guryahooda ku qabteen ama si xabsi ahaan ay u hayeen, iyo dhalinyaro kaleeto Addis Ababa ka timid oo dagaalka soo aaday si ay u dagaalamaan oo la dagaalamaan militariga Itoobiya oo laga keenay dhanka iyo Addis Ababa. Addis Ababa Faanadaa ka keentay, diyaaraday soo raaceen. Markii ay Gondar militarigu qabsadeen, dhalinyaro badan oo deegaanka Axmaaro oo ku sugnaa Addis Ababa ayaa si ay Faano oo garab dagaal meel ay soo maraan bay waayeen. Marka militarigu qabsaday Gondar waxay u yimaadeen diyaarada rayid ay soo raaceen oo meesha dad gargaar u keenay si ay guryahooda yimaadaan wax shacab iskaga dhigaan.
Mhm. Mhm.
Saada airportka dib baa laga qabtay.
Mhm.
Dad wuxuu yidhi marka 1000 ka badan oo dhalinyaro ah oo Addis Ababa ka timid oo dagaalyahanada fikradooda aaminsan iyo ay dowladdu Addis Ababa oo Gondar u joogay inay dagaalka ku biiraan oo Gondar laga qabtay airportkeeda iyo deegaanadaas ayagana oo xabsida ku jira waan sii daynay buu yidhi.
Mhm. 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 Waa gartay.
Kunkii dhalinyarada ahayd intaan sii daynay ayagoo faraxsan yaa hubkii aan qabsanaa raacinay buu yidhi.
Mhm.
Ayagoo hubkaas watay isbaxeen buu yidhi.
Hey.
Way tageen buu yidhi xarumaha annaga gaashaandhigga annagu uu joogo iyo goobaha aan duulaanka ka soo qaadno.
Hey. Hey.
Marka ninkaas waa uu faanay, dowladdana waxaad moodaa inay halkaasi ay jab weyn ay kala kulantay.
Mhm. Mhm.
Ninkaas wuxuu leeyahay 2000 ee askari waxay ahaan istijaabiyaal, istijaabi ahayn buu yidhi.
Hey. Hey.
Waxa aan soo wadno Ilaahay baa xaalkeeda og buu yidhi.
Mhm. Waa gartay.
Waxa aan soo wadno
Iyo webiga Ilaahay baa garanaya buuri. Hey.
marka wuxuu yidhi nimanka Addis Ababa jooga intaana ina qabanin waa ina cararaan.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Annagu haddayna qabanin ma cafinin, xataa xabsi nima geenin, qudhow baan naga jarayna.
Haye. Haye. Haye.
Abiy Axmed ku wadaa.
Haye.
Annagu wuxuu yidhi waxba ma dayna buu yidhi, haddaan wax qabanno waan ku dhufanaynaa buu yidhi, laakiin inta inaga codsanayno waxaa waaye inaad lafiina naga badbaadisaan.
Haye. Haye.
Hadalkaa ninkaas markuu ku soo yeedhay qolyo kale boorka iska soo jafay, qolada OLA boorka iska soo jaftay.
Kow. Haye.
OLAdii muuqaalo waxay soo duubtay santaralayaasha ciidankooda saaraya soo qulqulay.
Kow.
Xageed wadaan bay leeyahay, waxay leeyihin waxaan soo xidhaynaa xuduudda Oromiya ee Axmaarada.
Haye.
Haddii lacalla Faana karkaarada soo jabsato yaan dhulka Oromiya ka difaacaynaa, oo annagu ma ogolaanayno inay Oromo Axmaara ay qabsato dalka Itoobiya, xuduudka Oromiya soo xidhaynaa ay leeyihin.
Haye. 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 Haye.
Ayaan saasay usoo qulqulayaan.
Waa gartay.
Marka falanqayaasha siyaasadda waxay leeyihiin Oromo ama OLA iyo Fano ayaa iskugu soo hari doona awoodaha dalka Itoobiya ku hardama noqon doona oo ku dagaalama.
Ehe. Abiyaa ka dhex hadlaya qoladani. Mhm. Ehe. Hey, militarigu meesha ka bixi doonaan.
Militariga meesha ka bixi doona, Abiy maamulkiisa meesha ka bixi doonaan.
Waa gartay.
Labada awoodood ee maaragtay ishardami isku hardami doona gudaha Itoobiya labadaasay noqon doonaan ee quwadood ee ku dagaalami doona.
Mhm. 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 Mhm.
OLA qurigeed ma yaraysanayso xagga militariga, waxaan maba dagaalami karta ama Faana ama la dagaalami weydaa.
Haye. Ma haddii labadooda horta isugu soo hadhaan waxaan isleeyahay wax badan ma qaadanayso. Horta waxaa fara badan oo ka fara badan baan isleeyahay tira ahaan waxaa badan OLAdaan isleeyahay.
Hay tira ahaan OLA. Hay
Inkastoo qoladan laftigoodu Amxaarada ma Amxaarada odilba duurka gasho hadda lama dhihi karaba Amxaarada way yaryihiin lama dhihi karo.
hadda dee Axmaarada dhan baa dur gashay, way yaryihiin qorigooda. Hay
Oo Amxaarada odil baa qoriga qaado shacabka Amxaarada waxba kamaba hadhinba.
hay
Laakiin xataa hadday ama ka yar yihiin ama ay ka badan yihiin waxay doontaba ha noqotee nimankan Amxaarada ah iskama celin karaan. Waa wax la ogyahay wey. Amxaarada hadday Faana iyo Faana iyo OLA hadday is helaan OLA dhagaha lagu dhufo 3 ber ku qaadan mayso.
ayagu waa iska celinayna bay leeyihin. 3 beri mise sanad bay dagaalami karaan, mise ku dagaalami karaan.
3 ber saddex haba ka yaab 3 ber ku qaadan mayso. Waa ka Oromada horin maysa waa dee.
Hay
Waa ka waa loo kiisi dabaasho.
waan gartay. Marka nimankaasi ayagana way isdiyaariyeen, OLA way isdiyaariyeen, halkaas usoo qulqulayaan, xuduudda ay kusoo qulqulayaan.
Mhm. Haye. Haye.
Waxayna leeyihin waxaan ka difaacaynaa Faano, Addis baan ka difaacaynaa.
Haye.
Hadayba lacalaba ay u suurta gashay bay leeyihin in militariga ay soo jabsadaan.
Waa gartay.
Marka xaaladda deegaanka Axmaaradu aad iyo aad buu u daran yahay. Sidoo kale waxaa la burburiyey airportkii Lalibela, Walbeedka Lalibela gebi ahaan baasna dhulka lala samey, hadda waba lala gooyin.
Mhm. Ko.
Madaafiic baa ku habsataan la garanaya meela ka timid, ma tii militariga ma tii Faanadiiba lama garan.
Haye. Suufaanadu gacanta kumayna hayn.
Faana gacanta ku haysay, laakiin airportka dhulka lala jaray, madaafiic soo habsataa ku habsatay aan la garanayn.
Haye. Haye. Haye.
Airportka wuxuu ahaa airport international oo hagaajisan oo habaysan oo militariga Ethiopia deganaan jiray.
Qurux badan bu ahaa. Mhm.
Militariga waayadii ugu dambeeyey markay cidhiidhi badan ay la kulmeen ayay iskaga baxeen oo way baneeyeen.
Mhm. Mhm.
Faanada ciidamadoodii ayaa ka adeeganayay meelaha magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan dhanba, dhulka unbaa lala jaray, wax unbaa ku hobtay baa layidhi how how.
Mhm. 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 Ha kas baa loo duduubiyey.
Airportka dhanna dambas buu noqdaa layidhi, meel waxay noqotay lama degaan oo waa hore laga guuray.
Haye. Haye.
Marka xaaladda gobolka Axmaaradu maanta aad iyo aad bay u cakiran tahay, waa meelaha adayga maraysa halkaas waay.
Waan gartay. Ra'iisul wasaaruhu wuu hadlay Abiy Axmed xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada ka holcayuu ka hadlay muxuu ka sheegay?
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya horta aad buu calaacalay.
Haye.
Ra-iisul wasaaruhu waayadii ugu dambeysaba ilaa intuu bilowday shirkii xisbiga BB, ra-iisul wasaaraha xaaladiisa aad baa looga dayrinayaa, aad buu ra-iisul wasaaruhu isula hadlay, sababtoo tahay dagaalkan wuxuu dib u bilowday iyadoo xisbigu uu shir wado, ra-iisul wasaaruhu isku shaandhayn iyo qorshayaal cusub oo ahaa 10-ka sane soo socota xisbigiisuu dalka uga talin lahaa barnaamijuu jeexay.
Mhm. Haye. Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin barnaamijka waxaad moodaa inuu cimri degdeg ku yimid, cimri degdeg inuu ku yimid baa laga yaaba yay u badan tahay.
Mhm. Mhm.
Sababta ra-iisul wasaaruhu wuxuu rumaysan yahay baa la yidhi xisbigan laftiisa inay Faanad ku jirto,
Waa gartay.
arrintan socotaba in halkan laga fashiliyey oo lale kasoo gaadhsiiyo barnaamijyo kale la isticmaalayo ayuu ra-iisul wasaaruhu rumaysan yahay.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi dagaalkan hadda ay Faano soo qaaday Inkastoo ay dowlado shisheeye ku jiraan oo dee dhaqaalo badan iyo hub badan iyo siyaasado badan ay ku dhex jiraan oo dalka Etoobiya lagu burburinayo, haddana wuxuu yidhi miidiyaha dalka duminaya buu yidhi. Miidiyuhu aad uga calacalay ra-iisul wasaaruhu.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi qolyo Facebook leeyahay iyo qolyo YouTube leeyahay oo Axmaaro u badan iyo Oromo. Anagoo Af Soomaali baan ku hadlaynaa, muu fahmayaan u malayna.
Haye.
Anagu xaqiiqadan ka sheegaynaa warkee. Anagu dagaal socdo maan sheegaynaa oo lakala guulaystay. Maalinka military guulaystana waan sheegaynaa, maalinkay Faano guulaystana waan sheegaynaa.
Waa saas.
Laakiin isaga wuxuu qolyo Axmaara na dhibay buu yidhi.
Haye.
Na dhibay hadda.
Haye.
Wuxuu yidhi adoo gurigaaga jooga ciyaalkaygiiyo islaanta fiirsanaya buu yidhi. Islaanta wuxuu yidhi fadhiga fadhida yaa soo ordi.
Haye.
Waar abi, waar abi, waar abi bay soo dhihi buu yidhi.
Haye.
War nakici, war meesha maxayna dhigay, war meesha lasoo gel.
Haye.
War hana layna na dhaaf meesha, war lafaada badbaadi.
Haye.
Maxaa badbaadin taliyayaasha wici.
Haye.
War wax la sheegay maxaa ka jira?
Haye.
Aaba furinta noo kusoo helay yimid.
Haye.
Dagaalku waa socdaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi wadankii Addis Ababa la soo galay.
Addis Ababa la soo galay bay leeyihiin. Hey.
Islaanta ciyaalka ma seexan way sasayaan habeen kasta.
Haye.
Wixii ma soo warmay media daawin ma soo warmay yidhi.
Haye.
Waxay leeyihiin meesha maad nagu wanjalaysaa, maad naga bixis.
YouTube
Anna waxaan rabaa yidhi 10 sano soo dalkaasi maamulo.
Haye.
Marka wuxuu yidhi balaayo waddanka gaabsata yidhi.
Eh. Hey.
Waddanka wuxuu yidhi YouTube iyo Facebook ayaa loo maaran laaya.
Haye.
Ayaa loo maaran laaya.
Haye.
Waxaad arkaysaa inuu shacabkii magaalada ku sheekeysanayo dhahaya berri baa lasoo gelayaa, berri baa laga baxayaa, Abiy xalu baxay, maya wuu joogaa, dadka ku sheekeysanaya.
Haye.
Yaad maqli buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dalka Etoobiya la dhahay tiknolojiyada cusub ee socota yaa cimrigii soo gabagabaynaysa.
Haye.
Tiknolojiyada cimrigii soo gabagabaynaysa buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi kii Axmaarka ahaa waxaa loogu sheekeynayaa buu yidhi inay Faano ku dhawaaqday inay dalka Etoobiya ka go-ayso, inay Axmaaro madax banaananayso, inay Axmaaro dalka Etoobiya ay qabsanayso, boqortooyadii ay soo laabatay.
Hey.
Marka wuxuu yidhi wiilkii 15 jirka wuxuu leeyahay xorriyadda baan ka qayb qaato, Axmaaro ay dalka ku qabsatay oon dhaaf maan halgamayaasha ku biiro. Wixii buu dhageysan buu ordi jiidowrtay furtu tagayaa buu yidhi. Wiilka Axmaara 15 jirka iskuulku ka carari buu yidhi, xaggu tagayaa. Kii Oromka wuxuu leeyahay yidhi Oromiya waddanka qabsatay oo laa sentry Oromiya xorriyadda ka qayb qaadan halgamayaashan ku biiraya waa ordi buu yidhi. Marka waddan kala cararaya yani annaguna wax kale u raadinaynaa buu yidhi. Waddan la qasayo oo hortiida midhiisa moogid waxaa la dhahaa awoodda labaad miyaa la dhahaa markii laga soo tago markay sharci dejinta oo iyo laga soo tago iyo guddiga fulinta.
Hadda adduunka awoodda koowaad bayba noqotay.
Hadda awoodda koowaad ayay kusii biyo shubanaysaa. Adduunka wadan media wuu burburin karaa, sababto ta mediahu waxa uu gudbiyo 1 milyan oo qof billions buu gaarayaa, wuu wax gaadhsiinaya, wax u sheegayaa, billions fikradooda way isbedelaysaa. Marka Abiy Axmed xaalad aad u adag baa soo wajahday buu yiri dalka Etoobiya, wuuna calaacalayaa, wuxuuna leeyahay dalkii waa burburay, waa la kala tegey, waa lagu kala tegey meeshan, qorshayaal culus baa loo degay, media loo soo adeegsaday, dhaqaalaa loo soo adeegsaday, siyaasad baa loo soo adeegsaday, ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah ayaa loo soo adeegsaday buu leeyahay oo faanaadka kala dagaalamaya. Marka ra-iisul wasaaruhu aad buu cala xaaladda dalkan uu ka dayriyey, inkasta oo dee xisbigii Barwaaqo weli shirkiisii socdo oo la leeyahayba meesha howlo waaweyn ayaa kasoo socda. Lama arag xisbi tala haya oo bil af bil haafkeed shir u socdo, dhaqaalaha ku baxaya, hoteela la degan yahay, magaalo la go'doomiyey oo la yiri wax ka bixi kara wax ka soo geli karan jir. Yaa dadka waxaa la yidhi baa la yidhi 2 bilood ka hor sii adeegta magaaladan wax dhaqdhaqaaq kama jiro.
Haye.
Magaalada Naasireed wax dhaqdhaqaaqa kama jiro, sababto haddii magaaladan dadku ay isdhex yaacaan, nimankan markii lasoo fasaxo waxaa laga yaabaa kala dhuntaan. Dadka meesha waa lagu hayaa. Waxaa lagu hayaa dowlad dhan oo Etoobiya dheh meesha lagu hayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida meeqa qof oo members oo xubin dowladda jirta, dowlad deegaanada meesha lagu hayaa, magaalada ayay u camiran tahay. Marka ra-iisul wasaaruhu calaacalkaas wuxuu kasoo horjeedinayay guddiga fulinta iyo wuxuu kasoo horjeediyey golaha dhexe meesha ku shiraya xisbiga Barwaaqo yuu kasoo horjeediyey. Uu yidhi xaaladeena dalkiisa waa saas, wax kastana fisha buu yidhi, wax kasta fisha, laakiin annagu go-aanka aan qaadanayno waa biyo kama dhibcaan buu yidhi. Isku shaandhayna waan sameynaynaa, isbedelana waan sameynaynaa. Ilaahay maanta markaan madaxweyne cusub magacaano berri Etoobiya ha burburto, ha lagu kala tago.
Waa garta.
Laakiin taanada wuxuu yidhi annagu waa gadgo'aan, waa ninkan, waa ninka ligitaris keligii go-aan ku gaa, cidnama wax ma weydi, cidnama go-aan ku qaatay waa siduu ku qaatay. Askari wuu dhib badan yahay mogta. Askari haddii dal loo dhiibto, weli waxaa la sheegay askari dal u qabsaday oo burbur ka badbaada lama arag baa layidhi. Dal uu askari qabsaday, hadduuba ninku askari soo noqday, soo u wado dalkaas waa burburiyaa. Adduunka dhan caan bay ka taalay, ninku hadduuba askarinimo soo maray tala kale male oontiisa ahayn.
Waa saas.
Waxa u malay gaandhariyaasha ka hooseeyey dadka dhan u arkaa.
Gala budhi.
Xataa madaxweyneyaasha sharciga lagu soo deegaanada wuxuu arkaa maleeshiyaad buu arkaa sadaaqaygiisa ayuu arkaa oo maalin maalin darajada uu ka qaad maalin kusoo celiyo ayuu u arkaa.
Waa saas.
Marka ninka Abiya godkiisa biyo ugu soo galay, Itoobiyana way isu dheel qaaday. Xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay wax kiran tahay. Oromadii meeshan ay boorka iska jabtay, Axmaarada waatanoo karkaarada soo jabsatay, Tigrayga daaqaday ka fiirsanayaan, Eritrea dabbay dadka dalka ku dhex tuurtay, Abiy Axmedna dhan buu wataa. Afar dab baa Etoobiya isku haya: waa Tigray, waa Eritrea, waa Axmaaro, waa Oromo, waa BB oo aan wax hal ahaynin oon ka ahayn qudhigeedu inay isdifaacdo, ay ciidanka ay maalin kasta ay 1 milyan oo maleeshiyada ay hubka militariga usoo geliso.
Mhm. Iyo Eritreadii oo dee gaas kusii shubayso meel walbaba maarta.
Eritrea iyada qorsheeda u hirgalaba.
Mhm.
Eritrea barnaamijkay gaartay wax gaara male. Etoobiya Eritrea way ka guuleysatay.
Mhm.
Inay ka guuleysatay waxaa ku cadaynaya Eritrea waxay awood u leedahay hadda inay dalka Etoobiya waxay doontaa ka samayso.
Mhm. Mhm.
Dhul waxay haysataa Etoobiya leedahay.
Mhm.
Oy maanta hadday jabhad kasta ay ku dhawaaqdo, jabhada kale haddii laga dhawaaqo, Eritrea fadhiisin military u samey oo gudaha Etoobiya oo ciidamada meel kasta duulikan ka qaadan karaan ay u sameynaysaa.
Mhm. Mhm.
Sidoo kale qodob asna deegaanka Soomaalida usoo noqon doonaa jira oo iyaguna xisbiga mucaaradka ay sheegeen, iyo sidoo kale qodob kale oo asna aan kaa iloobay oo asna nin wasiir ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida muuqaal laga qaaday.
Mhm. Waa garta, waan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa bal Qoloji shalay dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacay ee ninka lagu magacaabo Shidow. Ee maanta dagaalkii dib u bilaabmay baa la tilmaamayaa, isagoo weliba ma garanaysaa si goosgoosa ku bilaabmay. Marka qoladan Oromada ee Qoloji ku dagaalamaysa, Qolojina waa laga qaxay shalay, haweenka barooranaya muuqaalo laga soo duubay iyo ciyaalkiinu arkayni. Maxaa ugu dambeeyay?
Qolajiniyo waxay noqotay meesha furin dagaal bay noqotay.
Haye.
Furin dagaal waxay noqotay dowladda Etoobiya Fano dagaal ku dhexeeyay mid lamadaa ka socda, laakiin dowladda Etoobiya way qaranaysaa dagaalka.
Haye. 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 Haye.
Waxaan leenahay warbaahinta Etoobiya laga shaaciyo inuu meesha ay quwado waaweyn isku dagaalayaan, Oromiya Soomaali ah inay isku dagaalayaan yaan leenahay.
Haye. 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 Haye.
Qoladii Oromada ahayd weerar joogto ah ma hayaan, weerar joogto ah aan dhammaanayn.
Haye. Haye.
Waa niman gobolka markuu dhacana fadhiista, waagu markuu berigaan soo duula waayo.
Haye.
Maba joogtaba bahashooda, maba istaagtaba.
Haye.
Marka qoladii Soomaalidii iyo Faanadii ee qole Soomaalidii iyo Oromadii weli way dagaalamayaan.
Haye.
Waxa lasku haystana ma aha dhul Oromo, waa dhul Soomaaliyeed.
Shalay ma la jebiyey oo dagaalku xaguu ku?
Maalin kasta waa la jebiyaa Oromada.
Haye.
Maalin aan la jebin ma leh, laakiin ma quustaan, ma quustaan.
Haye. Haye. Way iska soo noqon.
Maxay iska soo noqon? Markay dagaalamaan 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 way cararayaan, meeshoodii bay tegayaan.
Mhm.
Cilada jirta waxaa hal ciladaa jirta oo dowladda federaalka ay deeganka Soomaalida ku hayso oo cadaalad darre ah jirta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halka cilada jirta waxaa waaye dagaal baa dhacaya.
Mhm.
Dagaalka Soomaalida Oromada markuu dhaco, si laskugu hayo gegta laskugu hayo, markii meydka dhaawaca la kala gurto ee Oromada meeshooda lagu celiyo, Soomaaliduna ay soo laabato, haddii lacalaba ciidanka Soomaalida uu guulo gaadho, Oromadan uu caydhsado, markii Oromada inay fariismooda lagu tago, dhulkooda laga saaraba, area laga fogeeyo, markii waa lasoo hadlay, taliyaha ciidanka la soo wacayaa, Jigjiga lafteeda laga soo wacayaa: "Jooji dagaalka, xuduuddii waad ka baxday, soo laabo, taaka caga uma rogi kartid, xabadda kuma ridi kartid, xuduudkana waa ka talowda, meesha xuduudka cankaa ka dagaalan."
Mhm. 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 Mhm.
Wax waa qorshe. Soomaalida waa la ogsoon yahay haddii dagaalka loo fasaxo inay karkaarada la dulmari lahaayeen Oromo meel ay qixi lahayd.
Harar baa la dhaafin lahaa dhe.
Waraar maxaa naasirada lagu shubi lahaa oo loo joojiyeen.
Mhm. Mhm.
Laakiin ciidanka Soomaalida waa la diidan yahay inay tallaabo. Waxan dagaal maaha, waa dagaal shaasheed may dhihi jireen, garan maayo qolyahan inaga xanaaqin.
Mhm. Hey.
Waxaan dagaal maaha, dagaal lama dhihi karo, ma fahamtay?
Hey. Hey.
Dagaal usbuuc socda, dagaal usbuuc socda, haddana ma dhaafo Qolaji iyo Baabil inta udhaxaysa.
Waa la soo afdhabahayaa. Hey. Mhm.
Qolaji Baabil intee laga soo jiraan?
Wax yar dee.
Ma dhaafo.
Baabilidu dee meel koray saaran tahay, meel kore oo goora ah bay saaran tahay.
Hay. Hay.
Ee Qolojiduna markii dee aad kasoo dhaadhacday xaggan, maxaan ku dhahay, qorax kasoo baxay Shishiga aad soo aadayso, eed buuraha kasoo dhaadhacday, angalka aad soo gasho ayaad soo gelaysaa Qolojina.
Hay.
Waka.
Marka dagaalku Baabili Qolaji inta udhaxaysa ma dhaafo.
Mhm.
Baabili buu gaadhaa, wuu soo laabtaa, Qolaji buu soo aadaa. Marka dowladda federaalka ayaa qaska ay sameynaysa waxaa weye ciidamada Soomaalida markasta guulaystayaal waaye.
Mhm.
Soomaalida markasta way guulaystaan oo dhalinyarada deegaanadaasna aad bay u dagaalamaan.
Mhm. Mhm.
Oromada Baabila lagu shubaa, Soomaalida Baabil ma gasho.
Mhm. Mhm.
Waa lasoo wicbay, soo laabtay, wayd guulaysateen, soo laabtay, meesha kontaroolka kusoo laabanayaan.
Haye. Haye. Haye.
Oromadii haddana way soo noqon, way soo duuli, haddana Baabil ay gaadhi.
Mhm. Waa gartay. Shalay afar meelood buu ka socday baa la yidhi dagaalkaasi. Afarta meelood maxay kala ahaayeen oo see ahay qaab?
Afar meelood shal dagaal ku socday. Likaale dagaalkii ah waa lagu jebiyey Oromada.
Kow.
Likaale dagaalkii waa lagu jebiyey.
Ehe. Mhm.
Xaradigidna waa lagu jebiyey iyadana, oo dhammaan ayadana cagta ayaa lagu mariyey Oromada.
Haye. Meeshan oo Qolojina waa lagu jabiyey.
Dii Qolojina waa lagu jebiyey.
Mhm.
Waa niman jabaya oon istaagaynin, laakiin kuma daynayaan. Dan bay leeyihiin Oromadu.
Mhm.
Danta ay leeyihiin waa inay Qoloji qabsadaan, waa inay Bambaas qabsadaan.
Waa inay Shabeelley qabsadaan, waa inay Jigjiga iyo dhulkaas oo dhan ay la wareegaan waaye. Nin Oroma xalay hadlayay, nin Oroma waxaa jira aan iska dhageysto oo fikrad xumadiisaan ku dhageystaa, jacayl uma dhageysto, laakiin fikrad xumadiisa iyo wuxuu ka hadlayo iyo dadkan uu lifeka soo gelinayo qaabka ay uga jawaab celiyaan ayaan u dhageystaa.
Iyo wuxuu ka hadlayo, wuxuu abaabulhaya. Waa saas, waa inaad ka qaadato.
Waa inaad meesha qash ka hesho oo ruuxa sidiisa cadowgaaga waa inaad meelaha uu ku hadla ku sheekaysta aad dhegeysato waay, saad xog oga hesho.
Ha. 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 Haye.
Ninkaasi waxa uu leeyahay annagu Oroma haddaan nahay.
Shidow dee, shidow waad jajabsataa af Oromada soomaa kule xabarsha waa taqaanaa.
Nagu waaban waxoogaa ka yar bartay, laakiin hadda waa ilo waayadii u dambeeyey.
Haye. Haye. Laakiin waad fahmaysaa markay ku hadlayaan.
Hadda wax fiican kama garanayo.
Haye.
Waa aan meelaha aan Oromada aaday yaan waxoogaa ka jabsan jiray.
Haye. Waa gartay marka muxuu Haye.
Gabadha shukaansan jiraa yar bartay. Waxaan damcay inaan afarmaa xoog ku barto oon gabadhan aan afarmaa ku shukaansan damcay, maadaama iyadoo Soomaali fahmayn.
Haye. Haye.
Marka waxoogaa aan jajabsaday oo aniga gabadhaan isku fahmi jiray yaa hadda iga dhumayba.
Haye.
Marka gabadhii waaga waxoogaa way bartay, laakiin hadda wuu iga baxay. Haddaan waagaa isfahmi lahayn dee maanta nin Oromaa noqon lahaa oo af Soomaali luqadooda ku hadlay. Meeqa Oromo, meeqa Soomaali Oromo ku hadlaysaa jirta?
Waa wax badan.
Ha.
Marka ninkaas muxuu ka hadlayaa?
Ninkaasi waxa uu leeyahay weli dagaalka maanaan soo gelin, weli waxbaan xeerinaynaa, weli waxbaan xeerinaynaa, taageerayaashanada ayaa Soomaalida la dagaalaya leeyahay.
Go. Haye.
Hadday ciidanka Oromadu tallaabo soo qaadaan ilaa Jigjiga ilaa Wajaale ma joojinayno biyo. Haddana Jigjiga ilaa Wajaale inaan qabsanno waa barnaamijka step 1 iyo step 2 bay noo tahay buu.
Wuu sheegayaaba.
Wuuba sheegay, waxba ma qarinayaba, dad Oromo u sheekeynaya oo af Soomaaliya wax walba ku wada hadlaya oo haya aabada wada haya meesha Ethiopia aabadaan baa laga dhahay mugta.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay weli waxbaan xirinaynaa. Hadda waxa dagaalamaya waa dhalinyaro yaryar oo maleeshiyaad ah oo loogu talagalay Qoloji iyo deegaanada ku hareeraysan in ay xoreeyaan.
Xoreeyaan.
Laakiin maalinka ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya lasoo fasaxo, qorshaha annaga hadda waa step 1 halka ku egyahay, step 2 waa Jigjiga, step 3 waa Wajaale ayuu leeyahay. Waxba ma qarsanayo, intaasoo dhan waan qabanayna mustaqbalka. Maalinba meel bay joogtaa buu yidhi, maalinba meel bay joogtaa. Marka waxaan u sheegaynaa buu yidhi beelaha ee halkaas ku dagaalamaya ee Soomaali sheeganaysa wax Soomaali aan uma aaminsana buu taagan isagu inay meesha degan tahay. Dadka meelahaas degan waxa wiilashin iska dhamaynina. Oromo qorshaheedu waa Jigjiga ilaa Wajaal, saasaan u socnaa buu leeyahay, meeshaasaan u socnaa. Waa rag badda u socdee, rag ma lay raaysaa waay. War bad jeexda, bad dhulka laga dhex samaysta, baddaad leeyahay qaadan maysaan Oromoy, logis baa tiimaan leenahay. Wallaahi billahi 10 wiil oo Soomaaliya ku filan.
Marka wuu abaabulaya oo ninka abaabul xoogan buu ku jiraa.
Abaabul mehe wuxuu ku jira waa qorshe culus waa lasoo diray waxaan waa barnaamij la yidhi Soomaalida ha lagu tashkiiliyo, oromaysan waaye. Marka halkaas Oromaduna qorshe culus bay ka wadaa, laakiin Soomaalidu weli way hurdaa, Soomaalidu weli cabsi baa ku jirta.
Fadhiga ka cadila.
Fadhiga ka kacayaan lena dagaalkan Qoloji waa in lasoo dhameeyo. Soomaali ceeb bay ku tahay inay 7 beri uu dagaal ka socdo Qoloji iyo inta udhaxaysa Baabili. Soomaali taariikhda laguma aqoonin. Ciidamada Soomaalida markii la amro waxaa la rabay inay karkaaraha jibsaan ilaa Baabili jibsaan, Oromada la qaxiyo, ciidamadooda dhan la waayo meelay galeen, gudaha Oromiya lasla galo oy Oromadu dhahdo war xabadaha nalaga daayo, xabadaha nalaga Soomaalida ay gacmaha ay taagtaan baa la rabay. Laakiin in Baabili aad maalin kasta kasoo laabataan oo idinla soo celiyo ciidanka Liyu Boolisku arrintaas way ku fashilmeen. Waa in ay awoodooda ay adeegsadaan, waa inayna u joojinin amar Jigjiga ka yimid oo soo noqda. Dee maalin kastaba laba wiil baa meesha isku dhimanaysa oo Baabili waxaan dhanaan waxaan maray 10 kilomitir ma dhanaan ma intay isu jiraan, adaa maray intay isu jiraan horta?
10 kilomitir ah ma hadday u badato 3 kilomitir 4 kilomitir ma soo jiraan.
4 kilomitir isu jiraan.
Ama hata haa kama badna. Waa buurta markii laga soo dhaadhacaba waa taagan tahay bada Qoloji.
Waxaasaa maalin kasta wiilal ku dhimanayaan ogow, oon lagu kala baxayn, oo saacadan xabad u dhacaysaa.
Waa garta.
Waxaa lagu leeyahay laba buurta salkeeda xabad ka dhacaysaa lagu leeyahay, qawow hoostiisa ka dhacaysaa.
Ha.
Anu waan garoom, anu maxaan xabad laguma dagaalama, feer baa lagu dagaalamaya maan. Waxaan xabad mehe waa feer, feer baa lagu dagaalamaya.
Waan garanay, waan garanay.
Hadday xabadi tahay waa hore lagala adkaan lahaa.
Horta lokisidu ma daynayso in ay ma garanaysaa himiladeeda ma daynayaan, laakiin lokisidu waxaa awal horaan idhi waxaa lagaga nasahan yahay waxaa weeye xabadda ma hooriyaan, wuxuu waa iska maarta waa is lokisi. Laakiin xagga federaalka hadda ayaa looga afdhabahayaa oo Soomaalida oo saasay yaa Soomaalida waa hore Baabili iyo deegaanada jiri lahay.
Oo lale halkaa dhaafina lahaa.
Ha, marka bal intaasaan kaga gudbaynaa bal wararka lokisida iyo maxaan ku dhahaa Soomaalidana wixii ugu dambeeyey dib baynu kasoo sheegi doonaa.
Me Jigjigaanina.
Haye.
Waxaa la yidhi niman wariyaal ahoo Jigjiga jooga ayaa meel xaafad ka mid ah magaalooyinka Jigjiga, xaafada waxaa jira ay joogaan niman gaangisa oo dadka lacag ka qaata oo dadka intay xoola ka dhacaan, hanti ka dhacaan, dad waca lacag kuusoo diro kusii daaya dha madax furasho.
Ko. Ko. Ko.
Gaangisaa jooga.
Ko.
Marka waxaa la yidhi nin wasiir ku-xigeen ah oo maaragtay haddana wasiir ku-xigeen ah oo xafiisyada waaweynka ee eeda ah jooga ayaa waxaa lagu arkay gaangiskii dadka lacagta ka qaadan jiray asagoo ka mid oo guri kula jira oo la joogaba.
Aha. Mhm. Mhm. Isagoo ka mid ah. Haye.
Waa nin hadda wasiir ku-xigeen ah.
Ha.
Waa niman gaangis oo dadka intay qabtaan ayay waxay dhahaan madax furasho lacag intaan leeg.
Madax furasho. Haye.
Jigjiga dhexda madax furasho lagu kala qaataa lagu leeyahay.
Ya.
Madax furasho
Waa lagu afduubi miya?
waa lagu afduubay.
Kadibna?
Kadib waxaa lagu leeyahay ruuxaasi howlihiisi waa la keenaya lacagta intaa soo dir.
Haye.
Ruuxii ehelkii loo wacayaa.
Haye.
Waa barnaamij noocaasa ka bilowda.
Haye.
Ninka isagoo meesha kula jira loogu tagay.
Ko.
Waana nin waxaa lagu leeyahay wasiirada waaweyn ka mid yahay.
Maya meeshana waxa Maya meeshana waa lagu kala shaqaysanayaa.
Xafiisyada waaweyn buu ka shaqeeyaa. Haa.
Haye.
Marka dadka la Jigjiga waxaa la yaab ku noqotay baa la yidhi inay Jigjiga magafas bedeshay.
Hmm. Haye.
Inay Jigjiga dhexda magafas bedeshay.
Oo dadkii lagu afduubanaya.
Dadka lagu afduubanaya oo magaalada Jigjiga dhexda lacag lagu kala qaadanayo.
Haye. Haye.
Waxa ay dadka sida weyn saa ka soo weydiinayaan waa midaas.
Haye.
Nin wasiir ku-xigeen ah oo haddana ku-xigeen u ah baa la wasiirka magaciisa waa la qariyay. Wasiirada waaweyn ee eeda afartan wasiirada waaweynka ee deegaanka Soomaalida aadka ugu sarreeya afartan nin ka mid ah ku-xigeenkiisu inuu lagu arkay xarunta gaangiska.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xarunta gaangiska waa la yaqaana Jigjiga ku taallaa.
Wuuba la shaqaysanayaaba.
Wuu la shaqaysanayaa halkaas ay taallaa.
Haye. Haye.
Meeshaas ayayna ku sugan yihiin.
Haye. Mhm.
Sidoo kale odaygii Maadey ah su'aala la weydiiyey.
Mhm. Mhm.
Itoobiya ka warmale xaaladeeda.
Mhm.
Itoobiya weligeed ma degeyso buu yidhi.
Haye.
Weligeed ma degeyso.
Haye.
Habaar baa ku dhacay.
Haye.
Habaar baa ku dhacay. Iyo Itoobiya.
Oday dadka habaari buu ka mid yahay baasha.
Haa, dadka habaar baa ka mid yahay.
Haye.
Oday waxaan habaarkiisa la aqbalay baan u malayn.
Haye.
Itoobiya weligeed ma degeyso iga qora buu yidhi taas.
Haye.
Haddii maanta Axmaar laga soo adkaado meel kale ka qarxi buu yidhi.
Ehe. Haye.
Meel baa yaa karkaraysa buu yidhi.
Haye.
Ilaa hadday doonteena Soomaalida ha noqotay buu yidhi.
Haye.
Meel un bay ka qarxi wax waa musiibo lagu dhex tuuray buu yidhi.
Haye.
Weligeed waa qaraxa iyo ololka iyo dagaalka un iyo burburkaa bay ku jirtaa.
Iyo bay ku dhex jiro. Haye.
In lagu kala tago mooyeena welina wuxuu yidhi kii Itoobiya isu keeni lahaa ma dhalanin.
Mhm. Haye.
Itoobiya cadaalada, Itoobiya dimuqraadiya, Itoobiya wada nool, Itoobiya waxbarashadeeda iyo aqoonteeda ka wada shaqaysata. Kii isu keeni lahaana ma dhalanin buu yidhi.
Haye.
Ma dhalanin ayuu yidhi.
Mhm.
Marka arrintan waxaad ogol leedahay la yidhi oo waxuu yidhi cadaalad darro ku bilowda cadaalad darro ku dhamaanaya yuu ku dhamaanayaa.
Haye. Haye.
Marka meesha Itoobiya wuxuu yidhi dadka Soomaalida dhegta hub taagnaato wax walba ka filay buu Itoobiya.
Haye. Way hurdaan Soomaalidu.
Kollana ha sugina buu yidhi Abiy Axmed intuu Itoobiya oo dhan ka soo adkaado oo dhammaanta dhagax ka soo garaaco inuu waddo ku toosisto saa u kaxaysto uu ku caanamaalo uu habeen uu nabad ku seexdo haba ka sugina buu yidhi.
Ehe. Mhm. Mhm. Haba haba ka sugin. Haye.
Tan annaga waa hore daraasaynay buu yidhi.
Haye.
Barnaamijka annaga u jeexnay buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dadkan iyo siyaasiyiinta maaragtay maangaabka ee meel dhow ka fikiraya ee dhahay tan waa Itoobiya Soomaalida waxa weligeed way burbur la dhihi jiray.
Ehe. Mhm.
La dhihi jiray maalin bay gaari maalin maalinkeeday timaadaa maanta maalinkeeday joogtaa.
Haye. Haye.
Waa inuu siyaasiga Soomaaliya xiniisa adkaysta buu yidhi. Ka xilka haya waa inuun cabsanin buu yidhi intii fulinimo loogu hanjabo una cabsanin buu yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xiniisa ha fulo geesinimadiisa ha fulo runtaa u sheega buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi maanta siyaasi Itoobiya oo Itoobiya lagu cabsiiyey ma jooga buu yidhi.
Mhm.
Itoobiya way kala socotaa ninkii ku cabsiiyena waa nin dee isagoo raba inuu ku qabsado.
Mhm.
Oroma inay maanta kugu hanjabto ay ku dhahdo sidanaa ku kaxayn sidanaa ku kaxaynayna annaga Itoobiya gacanta ku hayn uf wax aad gacan ka haysaan in la dhahay rabaan oo indhaha loo shito oo war meel aad maamushaan ma lehe xabad sanka laga geliyo yay ku fiican tahay buu yidhi.
Mhm. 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 Looya. Mhm.
Marka wuxuu yidhi nimankan way fashilmaan xilka haya Abiy Axmed iyo gruubkooda dhan way fashilmaan.
Mhm. Mhm.
Itoobiyana way kala tegaysaa waana ka qorshahan waa la jeexay adduunkana go'aan buu ka qaatay buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Sida meeshan waxaa isku hayay niman reer galbeed la dhahay Itoobiya isku hayn jiray.
Mhm.
Niman reer galbeed la dhaho yaa isku hayn jiray.
Mhm. Mhm.
Nimanka reer galbeed go'aan bay ka qaateen.
Haye.
Baashan reer galbeed dhaqaalaha kaga baxay.
Haye.
Lacagahooda dhan bay ku leeyihiin.
Mhm.
Muddo dheer bay gacanta ku hayeen.
Mhm.
Hadday reer galbeed macaan meesha inay faraha kala baxaan way kala dirayaan. Way kala dirayaan.
Waa gartay.
Waxay u kala dirayaan dadka waa qowmiyado la isku hayn jiray.
Mhm.
Reer galbeedka dhaqaale ku bixin jiray.
Mhm.
Waxaa la leeyahay Soomaaliday tii Itoobiya lahayd annaga ma noo hoggaansamaysanaa meeshan meel xero Maraykan ma noqonaysaa?
Mhm.
Itoobiya naga jaraynaa.
Haye.
Annaga qaabka inaga jara garan. Xabad inagama jarayna ayadaan ka burburinayna.
Haye. Fiix.
Fiya idinkana waa ina aqoonsanaynaa.
Haye. Mhm.
Axmaari addoon ku aqoonsan.
Mhm.
Oromo waan ku aqoonsan. Tigrada waan ku aqoonsan. Yaa la leeyahay.
Mhm.
Saasaa Itoobiya lagu kala geeyey.
Mhm.
Wakaas.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jiraa deegaanka Soomaalida oo aynu xaaladihii ugu dambeeyey ku qada dhigi doonaa. Bal majaaca fara badan iyo gaajo fara badan baa dowlad deegaanka Soomaalida laga soo sheegaya. Maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Low deegaanka Soomaalida 1 milyan oo qof ayaa gaajo u dhimanaysa.
Mhm. Haye.
Hadduu gargaar degdeg ah iman ama Ilaahay madar khayr qaba keeno oo dadkaasi ay beerahooda ku tabcdaan kuley dad beero tabcan meesha kama muuqdaan.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Dadka deegaanka Soomaalida musiibada abaarta waxaa uga daran musiibada ay gacmahooda ku keensadeen.
Mhm.
Dadka deegaanka Soomaalidu horta deegaan waxay ku nool yihiin barwaaqo ah, sida kalena abaar ah. Barwaaqo wuxuu yahay deegaanka Soomaalida waxaa oo dhul buuro badan oo togag badan oo laaga badan la waayo. Roob marka uu da'o deegaanka Soomaalida intiisa badan biyaa qaada, biyaa qaada. Dooxooyin waaweyn baa ku yaala oo biyo mareen ah. Roobabkuna aad bay uga da'an deegaanka Soomaalida. Roobabku aad bay uga da'an, meel una roob marin male. Dadka ma faa'iidaystaan, way ka gaajiysan yihiin. Hadday dadkan beerahooda tabcan lahaayeen, qolo walba raashin waxay samaysan lahayd kayd ah oo istooradooda ay dhigan lahaayeen, oo ilaa qoyska ugu yar oo 50 kiish oo loora samaysan lahaa. Laakiin ayagoon beer abuuran oo sida u fadhiya ayaa waxaa loo keenaa haaf bur ah iyo haaf bariis ah ayaa loo keenaa. Haafka burka, haafka bariiska usbuucay ku dhamaadaan, dibna loolama roobkana saas ku tagaan. Marka gaaja ka dilaacay deegaanka. 1 malyan oo qof oo gobollada ku kala dhaqan Afdheer, Liibaan, Daawa, Nogob, Doolo ku nool ay gaajo baabiinaysaa iyo City. Goboladaasaan kor ku soo xusnay waa gobollada dowladda ka fog, dowladda ka fog waaye, xuduudaha ku yaalla ee aadka loogu gurman. Goboladaas dhan gaajo baabiinaysa, gaajo wax la ayaa baabiinaysa. 1 malyan oo qof baa qarka u saaran haddaan gargaar deg deg hayn helin in hal qof ka baxayn. Meesha Itoobiyada kale 20 malyan ay gargaar u baahan tahay. 20-ka milyan waxay ku barakaceen dagaalka Itoobiya ka socda, ku barakaceen dagaalka Itoobiya ka socda ay 20-ka milyan ku barakaceen. Waa intuu Abiy yimid ay barakaceen 20 milyan oo qof. Waa Oromiyay ka barakaceen, Axmaaray ka barakaceen, Tigray bay ka barakaceen. Waa qaxooti 20 milyan oo Etoobiyaan. Ninkan wuxuu leeyahay 10 sano soo socday barwaaqo, magac barwaaqo been uu sheegtay Abiy Axmed.
Prosperity Party.
Wakaas waa xisbigaas, waxna kama jiro.
Haye. Haye. Haye.
20 milyan oo Etoobiyaan ayaa waxaa leeyahay haddaan bishan gudaheeda gargaar helin oon hal qof ka baxayn. Marka ninkaas inay sharciga la horkeenaa waa muhiim ah. Ee dhankaasna waa dhankaas.
Waan garanay. Magaalada Qabdar haddaan dul tagno, masaajidkii jaamacadda ahaa, anugu jaamacad baan u aqaana masaajidkaasi ee Cilmi Dheere ee dhowaan la yidhi waaba madxaf baaba laga dhigayaa, siyaasada ku hoos duugan isaga bal ka war.
Naw Cilmi Dheere xaaladiisu aad iyo aad bay u adagtahay.
Haye, haye,
Masaajidkaasi xalay laga soo bilaabo ilaa waqtigan waa xidhan yahay.
haye, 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 haye,
Masaajidka Cilmi Dheer waa xidhan yahay. Ciidamada boolisaa yimid habeennimadii xalay ahayd. Waxay xidheen afar wadaad iyo masaajid ka dhex qabteen oo ka mid ahaa.
haye, haye,
Afartan wadaad waxay ahaayeen guddi loo xilsaaray dayactirka masaajidka inay dayactiraan dhowaan loo qorsheeyay ayay ahaayeen.
haye, haye, haye,
Inkastoo waayo dambe khilaaf uu jiro dee dowladdii ama gudoomiyihii gobolka, maayarka magaaladu, masaajidkan uu ku tilmaamay meel taariikhi ah.
haye,
Maxay taariikh islaamka iyo horta islaamka iyo in la kala saaraa fiican iyo waxyaabaha kale gaalada ku dhaqanta.
mhm,
Masaajidka waxaa lagu leeyahay goobo dalxiis waay.
haye, mhm,
Masaajid waa goob dalxiis noqdo. Masaajidku waa meel cibaado, waa la dhisi karaa, maaragtay, waa la ballaarin karaa oo horumarkiisa hor laga samayn karaa, sidii doonu ahaan karaa. Laakiin inay dowlad masaajid soo dhex gasho ayadoo dowladdu ay dowlad islaama sheeganayso arrin khalada waay. Gudoomiyaha gobolka waxaa la leeyahay masaajidka wuxuu rabaa inuu dadka ka raro oo asagu dhisto gato boos ka dhigto.
haye, haye,
Guri inuu daba ka dhisto rabaa leeyahay. Hadda waxaa la guryo badan buu dhisanayaa baa la yidhi gudoomiyaha maayar magaalada duleedkeeda uu ka dhisanaya oo dhul dadlee horuu qaataa la yidhi.
haye, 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 haye,
Masaajidkana wuu socdaa inuu dhacu rabaa. Asagu ma aha dana kale ma wato, laakiin masaajidka inuu dhacu rabaa ninkan.
Oo dhistaba.
Dhistaba uu guri caada ka dhisa, xaafadda uga dhigto.
Haye, haye,
Odayaasha waa la soo xiray, weesha culimada waa la soo xiray, wadaadadii.
Kow.
Afar sheekh baa la xidhay.
Haye,
Afar sheekh markii la xidhay haddana waxaa la masaajid markii cishisaa looga baxay imaamka lala kacay.
Haddana.
Imaamka haddana lala kacay.
Haye,
Ciidamaa yimid, imaamka isku jebiyeen.
haye, haye,
Imaamka masaajidka iyagana la yaacay. Imaamkii jaan iyo cidh meel dhigay saacadda waa la raadinaya.
haye,
Haddana waxaa yimid laba guutoo ciidana yimid.
haye,
Masaajidka kore ka xidhan qab, lama geli kara dheh ilaa amar dambe.
haye, haye,
Masaajidkanba lamama geli karaba.
haye,
War maxaa jira? May masaajidka amar Jigjiga ka yimid ayaa lagula wareegay.
haye,
Marka masaajidkan ma nooc diina laiskugu haystaa? Laba xisbi isku haysta.
mhm,
Inkastoo qolyihii waayadan dambe ee deegaanka ku soo badanayay waagii hore ka maqnaa, waa nimankii anu itixaadkan aqoon jireen, deegaanka aad ugu bateen.
mhm, mhm,
Jigjiga horta rasmi u degan hadda.
mhm,
Maxaa maalin dambe waxaa ka socda maxaadarooyin waaweyn oo lagu iclaaminayo hadda Masjidul Calaaga xalay shaacinayeen maxaadarooyin waaweyn oo dhigayaan culimo waaweyn oo Nairobi xaggaa ka timid ay dhigayaan ayaa Jigjiga ka jirtaa lalahaa.
mhm.
Marka dee ma dowladda hawshan ma dhan bay ka raranta horta baashu dhan bay ka raranta.
Horta baasho dhan bay ka raran tahay.
Ay.
Waana sidaad u sheegtay nimanku markii la yidhi nabad baa dhacday, ilaawahoodii iyo laglaawahoodii meesha way isugu tageen, deegaanka way isugu tageen.
Ay. Isku yada meesha deegaanka iskugu tageen. Hay.
Laakiin waxay ahayn culimmadii hore ee meesha loogu yimid ee dadka wax baraysay.
Mm. Horta nimankan masaajidkan hadda Qabri Dahar la xiray, bal taariikhda maxaad ka haysaa? Ma culamada gacanta ku haysa? Maxay yihiin madhabke waay?
Iyo culimada gacanta ku haya waa culimada Ahlusunna Waljamaaca wey.
Hay.
Sideedaba waa culimadii Maxaan ku dhahay Deegaanka soo jirtay wax laga baran jiray wey ee cilmiga laga soo gaaray.
Soo jirtay. Cilmiga laga soo gaaray. Haye.
Maxaan ku dhahay fiqiga iyo tafsiirka iyo naxwada iyo mantiqa iyo balaaqada guud ahaanba funuuntaa kala duwan ku akhrin jirtay wey.
Haye.
Mashaayikhiin fara badan baana meesha joogtay.
Haye.
Masaajidkaas waxaa lagu tilmaamaaba jaamacad baa lagu tilmaamaa. Ilmaha la keeni, markii la keeno wiilku isagoo dhalinyaro ah la keenayaa, hal sano gudaheed buu carabiyada ku dhammayn ilaa alfiya ku dhammayn, mantiqa iyo balaaqada loogu dari, maxaan ku dhahay fiqiga loo bilaabo ilaa irshaadkii manhaajku ku dhammayn, intii safiinaha looga bilaabo tafsiirku saddex goor ku dhammayn, markaa ugu dambaysa waa jaamacad caadi ah.
Waa. Meesha waa jaamacade.
Marka ugu dambaysa ninkii oo dee sheekhu si fiican wax u bartay ayaa la diroo la dhihi dadka diinta sii gaarsii.
Waan gartay.
Arrintii marka nimankan xaashi caddaha wata ayaa deegaanka soo maaragtay ku soo batay.
Nimankan Cabdi wuxuu ku yidhi waraaqay wataan biri. Meesha deegaanka Soomaalida waraaq loogama baahno ku yidhi.
Haa, may waa runtiiba dee.
Cilmi waraaqaysan berrina meelaha banaanka lagu jeexjeexayo.
Mawka nimankan xaashi caddaha wata ayaa ma garanaysaa soo buuxiyey meeshii.
Haye.
Marka nimankuna dagaal bay ku jiraan, wadaadadan horena dagaal kuma jiraan.
Waa dadka masaakiinta ah.
Haa, marka maadaama ay ma garanaysaa, raalli hada,
Haye. Haye.
maadaama ma garanaysaa nimankan oo ay dagaal ku jiraan, waxay u bogi waayeen masaajidkan iyo dhalinyarada wax ku baranaysa iyo qorshahay wax u bogi waayeen.
Haye.
Marka cilmigan socda ayay u bogi waayeen
Iyo cilmigan socda. Haye.
arrintan. Marka maadaama iyagu ayna waxba baraynin, ninka maayarka ah waa wadaadadan cusub dee xaashicadaha wata, kitaabkan yararka ah ee bugaagtan yararka ee la soo qoray dee.
Maayirka magaalada Qabdaarba.
Haa, ka asaga laftiisaba ka midaba de, laftiisaa ka midaba.
Isagaaba laftiisa ahba. Deegaanka dhan bay horta ku habsadeenba. Ilaa guddoomiye qabala waa iyaga.
Haa, marka yaa u golduleelinaya?
Haye.
Waxaa u golduleelinaya madaxweynaha walaalkiiba sideedaba ayaa qoladan xukuma mugta.
Mustafa walaalkii
Ha, Maxamed Cagjar ba la dhahaa, waa ninka dee Addis Ababa kambaniyaasha kule, ganacsadaha.
ee ganacsadaha. Ninka ma nimanka?
Waa asagaba de, waaba bahalkooda ugu weynba, ma garatay?
Haye. Deegaanka hawl baa qabsatay.
Haa, marka kaasaa meesha madaxtooyada kaasaa u soo amrahaya maayarada iyo guddoomiyaasha degmada iyo waxaan odayga gacanta ku haya waa ayaga dee.
Haye. Weji kaloo galay deegaanku. Haye. Waan gartay.
Qabdahara meesha ugu adag ee kutubta lagu bartay ee loo soo xereeyay ahayd.
Waa meesha cilmi ka imanayeen.
Haa, marka dee lagu dhihi maayo nimankan waa wadaadadii hore la dhihi maaye, waa in la dhaho meesha waa madxaf, meesha Talyaanigaa dhisay masaajidkan waa kan, kadibna ay ku qaataan.
Haye. Kadibna si fudud ay ku qaataan. Ay hadhow dhahaan waan gadanaynaa. Meesha madaxafkan gadanayna masaajid baan ka dhigaynaa.
May de haddiiba meeshii lagaa xidho intaad meel kale xertii u dhisaysa eed waxayna soo waqti kale ma garan.
Haa.
Midda labaad, meesha waa istaraatiiji, waa magaalada gudaheedii oo xerta kii cuno rabi iyo kii kitaab rabi iyo meeshuu ka helahaye weeye, ma garatay?
Haye.
Arrintu waa arrintaas weeye. Laakiin aniga waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee ku nool magaalada Qabri Dahar inay arrintaasi ka dhidhiyaan, ka banaan baxaan.
Ka dhidhiyaan. Waa la layana ma hadli karaan.
Waayo meeshana jaamacad bay ahayd, meeshana jaamacad bay ahayd.
Haye. Waan gartay.
Wiilashan yararka ee maxaan ku dhahaa hadda intii Cagjar uu yimid ku soo batay, dee haddii waxbarashada albaabada laysugu laabo oo hawsha albaabada laysugu laabo, hadda meesha maxaa yaalla? Waxba ma yaalaan dee.
Nin xalay soo qoray ayaan arkay masaajidka haddii la xidhay ma masaajid kale raadsanno oon meel kale ka dhisano. Marka nin baa wuxuu ugu jawaabay war masaajidkan haddii meesha waa meel istiraatiiji ah, waa central magaalada dhan meesha masaajidka laga xukumayay.
War.
Haddii masaajidkan lagaa raro berri wuxuu iska noqon meel aan laga guuray bay noqon, berri kadibna lacag baa lagu gadan, berri waaba la gadan, ayagaa gadanba.
Maya, midda kale ayagana maya, iyaga laftooda ma gadanayaan. Iyagu intay hagaajiyaan bay rabaan inay kutubtooda yararraa ku akhriyaan ee argagixisada.
Sidii ay ku dhistaan mee suurtagal maa sidooda ayagu saa kuma dhisi karaan, laakiin waa inay u soo maraan in la dhaho meeshan masaajid bay ahaan jirtay, waa laga guuray, dowladda la wareegtay, kadib ay gataan lacag ahaan ay ku gataan.
Haa, ee argagixisada. May, way gadan ba haddii saasay u samayne.
Haa, laakiin dhaan masaajidku sidii ay la soo galaan waa lasku laynoo dee meesha culimada magaalada wada joogtaa, suurtagal maa waa ina
Kawdhe. Midda labaad, istaraatiijiyadda waxa weeyaan, maadaama istaraatiiji masaajidkan yahay, dadkii magaalada ee ganacsatada masaajidka ku tukadaan, muxaadarooyinkiina meesha laga jeediyo, kutubtiina la akhriyo, meesha wax looga sheegay.
Dadka wax looga sheegay waay, dadka dhan meesha wax looga sheegay waay.
Arrintii bay rabaan inay indhaha ka ridaan. Marka nimanka mataqaanadii arrintii noocaa ahayd bay rabaan inay indhaha ka ridaan.
Hay hay. Waan gartay.
Laakiin dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Qabri Dahar hadday arrintaas aqbalaan oo wiilkay maayarka ahee maxaan ku dhahay futada dhuuqsan uu arrintaas albaabada isugu dhufto, way u dhammaatay.
Way u dhamaatay.
Marka waxaan leenahay ka mudaharaada iska celiyaan leenahay.
Maybe saas waay.
Haa, maxaad ku gabagabayn lahayd?
Waxaan ku gabagabeynayaa dadka dowladdeegaanka Soomaalida waxaan leeyahay waa in horta indhihiina aad furtaan, indhihiina waa inaad furtaan.
Mhm. Mhm.
Dhanka Qabridahar iyadoo budo gees u tuman oo dadku culimadooda waa inay garab istaagaan, diinta waa in la difaaco, masaajidka in la difaaco waajib waaye, sababtoo waa meesha cilmigu ka imanaya, dadkan ay wax ka baranayeen waaye, taas waa meesheeda.
Mhm. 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 Mhm.
Sidoo kaleete siyaasaddan Itoobiya isbedelaysa, dadku waa inay isha si weyn ugu hayaan, waa in qorshe cad laga qaato.
Mhm. Yaa laydin dumaaline.
Yaynala dumaalin dumaal dambe ha yeelina.
Mhm. Mhm.
Itoobiya waxyaabo waaweyn baa ka soo socda oo lagu doonayo in maaragtay la isku qabsado.
Mhm. Mhm.
Waxaa la rabaa Itoobiya in la kala googooyo, dalal ay noqoto Adigu waxaa laga yaabaa in lagugu daro dal qowmiyad kale, in lagugu xambaaray laga yaabaa. Tusaale ahaan waxaa la dhihi karaa Soomaali iyo Oromo hal dowlad baan ugu aqoonsanay in lagu dhaha laga yaabaa.
Soomaaliya Cafar baa suurgala dheh.
Oromadana socotaba oo waxay leedahay Mooyaale laga soo bilaabo ilaa geeska kaleete yaan u soconnaa oo saasaan u soconaa bay leeyihin. Canfarta waa qolo yaroo koono oo Soomaalida ka badanaysa, qolo kaa badan baa lagugu muquun. Soomaalida lama rabo inay weligeed ay banaan u baxaan. Marka dadka Soomaalida waa in isha si weyn ugu hayaan meeshaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka. Barnaamijkeena faaqida daneemaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib u kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.